Dhulka qaata, kuli wada qaata, iska qaata, wada qaata, yeesha, wado qaata, habarawalay kaxaysta, yeela, xoolihii xitaa kaxaysta, maaliyadda xitaa kaxaysta, dhulka xitaa kaxaysta, wax walba xitaa iska kaxaysta. Gaas waa inaadeer siilkayganu weyn maada arkay, siilkaaga maa qaatay ma ogi, siilkayga ma weyna, wax ma qaadi karo. Xataa ku yaal iyo igu dhal. Dhegeysta, raggu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah afkayga been ka dhowr.
Siiyey xaggu odagu socday, anigu waa yaabay gabdhaha, laakiin Isaaqo ma fahansanayn, anu waa fahansanaa. Am genius. Waan sheegay mogtaani, waxaan dhaha ninkan dekada u socdaa. Wallaahi bilaahi talaahi, qolkaygaa maalin saddexaad ka sheegay aan dhaha ninkani ilma adeerayaal waxaanoo xila yaa ee Ciise Muuse la siiyey, ee Sacad Muuse la siiyey, ee iga aamus, afkaa wax cunay xishood ah, yaa afka waa wax cun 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 cun. Firi, qof hadduu wax cun ku dhaho ku cun cun, afku waa xishooha mogta, afku waa xishoona. Odaygu dekada ugu tirisayay, wuxuu isdhahay Ciise Muuse inta soo booda dekada haw kuma dhigi kartide, at least inta wax ka dharjisidoo afka wax u gelgelisid, kadib aad tidhaahda dekada waa idinka furfuray. Yaa ma fahanteen? Haa, ilaa dadku dekada ilaashadaan mogta. Haa, dekada wax kale kama cunaan, waa ilaashadaan. Fahanteen in adeeryaal way ilaashadaan dekadaasaa lagu baabay, way ilaashadaan. Ha, wax kale ma ilaaliyaan, dekadaas iyo berberadaasay ilaashadaan. Ha, labadaas haddii laga taabto wadanku waa gadoomayaa. Dadku waxay leeyihin Garxajisaa wax gadi kara, Habar Jeclaa wax gadi karta. Buh been. Reerka keliya wax gadi kara waa Ciise Muuse. Anaa runta idiin sheegaye, reerka keliya ee Somalilandtaba gadin kara ee fadhiyaan ku leeyahay, ee salka ku fadhiya, ee salka saa ugu fadhiya, Somalilandtaba dhidibada saas ugu haya, eena saa u gilgilin karayn, maaragta saas. Basaa kicin kara, reer kale oo kicin kara ma jirto. Reerkaa Ciise Muuse hadduu dhaho dagaal hala galo, Sacad Muuse waa gelaya. Waa fahanteena u malaynaya. Marka waxaa weeyaan, Ciise Muusow, tani waa sanad guuro horey usoo dhacday berigaas, laakiin dagaalaa noogula yimid, dagaal iyo xoog iyo dekadiina waa qaadanaynaa iyo dhulkiinaan qaadanaynaa, Ciise Muuse waa ida burinaynaa ay ahayd. Yaa waa ogeydeen cawskii baaba'ay. Waa fahanteena u malaynayaa. Maanta dowlad baa noo dhisan, Hal mid baan tala siinayaa anigu, tolkay talaan siinayaa. Taladaan siinaya waxaa weeyaan, horta dekadu waxa weeyaan waa meesha keliya horta dalku ka dhaqaaqo, waa meesha keliya maaliyadda dalku kasoo gasho, dekada weeyaan. Dekada maareeyaha hadda loo magacaabay yaan la barbareemin, ilmaadareya. Maxaa yeelay waxa weeyaan dalka iyo markii la yiraahdo dekada, dekadu waxay ay gadmaysaa markuu dalku uu settle u yahay ee dekadu gadmaysaa ee caalamka ka gadantaa. Runtaa idiin sheegayaa, dekadu waxaa lagu soo xirtaa markuu dalku nabad yahay ayaa lagu soo xirtaa. Waa fahanteena umalaynaya. Dal nabada iyo dhul nabada iyo barwaaqaanu haysanaa. Maareeyo yaroo lasoo magacaabay horta Berberadee wax gunti lagu qaado ama dekadeeda wax gunti lagu qaado ka weyn, ilmaadareyaal. Waa fahanteen umalaynaya, waa fahanteen umalaynaya. Dekadu wax gunti lagu qaado iyo dalka wax gunti lagu qaado Berbera oo Ciise Muuse looga qaato horta way ka weyntahay. Marka odayga 5 sanuu joogayaa, shantaas sanuu rabaa inuu tuubada surto, tuubadiisa iska surto, ilmaadareyaal. Waa fahanteena, u dhaafa. Shaqaale ahaada, hoostiisa ka shaqeeya ninkaas. Waxyaabaha ma aragtay qaladka iyo waxa soo gelaya, waxa baxaya iyo waxa maaragtay qaladka dekada ku ah ka qabta. Laakiin maareeyahaas odagu tuubadu inuu surto u geysto meesha waa la iska ogyahay, wax walba ha loo dhaafo. Maadaama aad xilalkii oo dhan kaliya haysiin, xilalkii oo dhan maadaama aad haysiin oo dalkiiba gacanta ku haysiin. Fiiri, howlgeliyaha militarigu waa idinka. Dhegeyso, howlgeliyaha militarigu yaa ninka militariga dhan howlgelinaya ee sarkaalka sare waxaan ku leeyahay nimcaan ka hooseeya, dee ninka dhan ee howsha dhan gelinaya waa Habarawal. Dalkiiba annagaa gacanta ku hayna, ilmaadareyaal. War si fiican i dhegeysta, warkaygana maanta si fiican u luuxa. Taladii talo ugu wanaagsanayd ayaan caawa idiin soo jeedinayaa. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, labadaa Ilaahay barakeeyey ee dhulka barakaysan degaa ayaan u soo jeedinayaa. Waxa ay ku dhisan tahay Somaliland, ay ku taagan tahay, ee idibada u ah, ee la liici laadahay, ee cadow kastoo ma aragtay isku soo daya ay ma aragtay ay u gaari layihiin Somaliland, ay u dumin layihiin, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Dhagaysta ilma adeeryaal, runtaa idiin sheegaya. Dalkii intii wax ka soo baxaysana idinkaa Ilaahay bugcaddaas idin fariisiyo. Demeenin bay leedahay. Ilaahay dadka kale idinkama jeclaane, waxaa nilii siiyey waa meenin. Ilaahay khibrad buu ka leeyahay, khibrad ayuu ku leeyahay. Yaa waxaa Ilaahay dhulkii barwaaqada lahaa idinka idiin dejiyey oo dadkii kale Ilaahay ma aragtay ugu beeray, ma aragtay, maxaa dhahaye, dhul qaraxa oo naftirkeedu dahab leeyahay oo gaas leeyahay, laakiin haddana dee dekadii iyo wixii qalanaayo wixii dhacda idinkaa isku haysatiin, ilmaadare. Hadda waxa shaqeynaya idinka isku haysatiin. Hadda xaalka la joogo yaa dee Garxajis wuu qabaa, shidaaluu qabaa. Haa, shidaalkaasna beri dalka iskale ma dhihi karo, anaa iskale ma dhihi karo, ma dhihi karo. Haa, ilmaadare, warka fahma. Haa, beri shidaalka haddii la qodo Salaxley ku yaala ama la qodo Kabaalki ku yaala, ilmaadareyaal, ma dhihi karaan Garxajis annagaa shidaalka iskale. Buuraha Sanaag ma kala tago dahabka ku jira markii la qodo ma dhihi karaan Garxajis annagaa iskale. Ilmaadareyaal, warkayga si fiican u dhegeysta. Haa, waxa dhan dalka iskale, waxa dhan dalka iskale. Dalkan wuxuu gaaray isku filnaansho, reer inuu ka weynaado, inuu reer ka weynaado oo reer uusan ma aragtay dumi karin ayuu ilmaadareyaal gaaray. Waa fahanteena umalaynaa. Hadeerna waxyaabaha cajiibka ah Cira sameeyey, Ciro, anigu waa ku taageersana, adeer, adeer, waa ku taageersana, walaahi waa ku taageersana. Anigu waa og tahayoo macaaridna kuguma noqon weli.
Annaba ma aragtay inaa macaarad kugu noqdo. Waa laga yaabaa dib inaa iska bedelo, laakiin macaarad weli kuguma noqon. Waxaana kuugu noqon dee diblomaasiya taa, diblomaasiga lagugu sheegayo waa taa. Maxaa yeele dheh, waxa weeyaan waa soo carartay. Xilalka aad ku dhejisay Habarawasha ayaa caddaynaysa inay tahay Habarawaley afkoo cunay xisho inay tahay, Habarawaley iga xishooda inay tahay. Adar waa kaa xishoonaynaa sanadkan, waa kaa xishoonaynaa. Maxaa yeele dheh, waxaan kaaga xishoonaynaa mar haddaan waxaan ku leeyahay maayarkii Berbera haysano, mar haddaan waxaan ku leeyahay maxaa la dhahayay kii dekadii haysano, mar haddaan airportkii haysano, dee adar waa xishoonaynaa. Oo maaliyaddii haysano, adar waa xishoonaynaa. Waxaan ku xishoonaynaa xilalkaana siisaan ku xishoonaynaa, dekadaas ku iloobaynaa, dekada aad ma aragtay maareeyaha aad u waxaysay ayaan ku iloobaynaa. Maxaa yeele dheh, dadku waxay rabaan Somaliland inay burburto oo reerreer la noqdo. Horta reerreer haddii la noqdo, mid baa idiin sheegayaa: reerreer dowlad noqon waa, reerreerna meel hereer sare gaari waa. Runtaa idiin sheegaya, adduunkan iyo caalamkan wuxuu ku noqday wax kale maaha, waxaa waaye dowlad midaysan iyo dal midaysan. Dowlad midaysan iyo dal midaysan ayuu ku gaara. Horta arrinkan ay ku gaareen adduunku yaa dekadaha waaweyn ee adduunka dee qabiil ma sheegto, dalka iska leh, wixii kasoo degana dalka iska leh. Ma aragtay wixii ma aragtay kasoo baxana munaafacaadana dalka iskale. Ilmaadarayaal Ciise Muusow, waa fahanteena umalayha. Dekadu dalkay u shaqaysaa. Waxaa loo dhisay ee intaasoo loo geliyey, $400 million loo geliyey, waa dalka. Madaxweynihii joogaana oo markaa joogaana dee asagu wuxuu rabaa tuumbada inuu surto, tuumbada inuu surtuu rabaa. Hal mid naga ilaaliya, hal mid naga ilaaliya. Shaqaalayaasha baalka hala budiyo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ee hala keeno, maxaa la dhahayay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. No, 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 taas ma soconayso. Meesha waa laga wada quutaa, qutul duruuri weeyaan. Dadaa shaqo usoo taga oo ilmahooda ku biisha. Dadka in laga habaarsada lama rabo. Waa inuu ka dhigaa 100, waa inuu ka dhigaa Habar Jeclo, 100 ka dhigaa Habar Yoonis, 100 ka dhigaa Ciise Muuse, 100 ka dhigaa Sacad. Isku dhac weynaa imaanaya. Marka anu waxaan leeyahay maaraynta dekada xitaa, adeer Ciroy, adikaa ma maaranto. Waa inaad ku dhex jirtaa, waa inaad maaragtay aad ku dhex jirtaayoo og tahay shaqaalaha xitaa la shaqaaleeyey waxay yihiin. Dhegeyso marka, dekedan Ciise Muusow Ilaahay baa idinku beero, buqcaddii Ilaahay idinku beero waaye. Dekedana idinkaa iska leh. Cigaalna hadda ka hor waa noo sheegay, wuxuu yidhi dekada idinkaa iskale, laakiin waxa weeyaan munaafacaadkeeda Ciise Muusow idinkuma lihidiin, munaafacaadkeeda dalkaa iskale. Marka ninkii la doono hala keensado, dekada noo ilaaliya.
Naga ilaaliya kuwa soo guurguuraya, raba inay meelaha soo degaan, ay guryaha iyo ka gataan, guryaha naga boobaan, ay guryaha gataan, oo ah xitaa ha nagala qabto well stateka, maaragtay, Subeer, maxaa la dhahaye, ha nagala qabto well state. Maxaa yeelay Subeer dhulka wuxuu ka gadaa qolooyin kaleu ka gadaa. Ha dhulka inaan la gadin ayaa fiican oo Habar Walbis laga gado oo deegaan ku noqoto. Haddii, ma aragtay, dad kale lasoo gelgeliyo, waxaa waaye anaa lahaa iyo anaa degnaa iyo gurigaan ka gatay, anaa iska degan iyo Ciise Muuse idinkuma liidin, anaa gurigaan le, yani imaanaysa deegaanka Ciise Muuse iskale. Laakiin guryaha la gadaya hadhowt waxay imaanayaan deegaamisiya imaanaya. Dhegeysta, mid baa marka idiin sheegaya. Anu waxaa idin leeyahay deegaamisiga ilaaliye, dekada hala dhaafo. Dekada ninkuu rabo ha usoo magacaawdo Ciro. Intuu joogo shantiisa sano dekada ha dhuuqo adeerkay, wuxuu doonaha ku baxsho, cashuuraha ee adduunka ha ku waxeeyo. Waxaan ku leeyahay baabuurta hadduu doono ha kala soo dego, hadduu doono Garxajiska iskaat ha u sameeyo. Waxaan ku leeyahay baabuurtooda ha kala soo degaan, dee tolkeen waaye. Dhegeysa marka, waxaa weeyaan ha la daayo, siduu raba ha ka yeeshee, ha la tuso madaxweynuhu inuu, ma aragtay, wax ka samaysan karo dekadiisa, wuxuu rabana kala soo degi karo. Ilma adarayaan waa inu mogta xoriyadda, xoriyatul qowlka iyo xaquuqda dadka biniaadanka waa inay maaragtay siman tahay. Anu marka waxaan leeyahay Ciise Muusow, mar haddii aad arrimihii gudaha haysataan, mar haddii aad booliiskii haysataan, mar haddii aad baddii haysataan oo dee maraakiibtii badii iyo cirkii iyo dhulkiiba nilii dhiibay, haddaad Habar Awal tihiin, ha oo maaliyadiina haysataan, Habar Walay yaa dee af wuxuuna xishooye odayga, bal 5ta sano ha loo daayo, 5ta sano ha loo daayo. Haddii kale dee annaga isku dhimanaynaba, annagaaba isku dhimanayna haddaan sheeko bilaabno. Maxaa yeelay yaa loo dhiibay howlgelinta ciidanka? Habar Walaa loo dhiibay. Yay dilay? Habar Awal kale dilay. Dhegeysta marka, yaa booliiska loo dhiibay? Booliiska Habar Walaa haysata. Habar Awal hadday dhaqdhaqaajisay, yaa dila booliiska? Habar Walaa dilaysa. Arrimihii gudaha yaa jooga? Waxaa jooga kii kaloo Habar Walaa jooga. Marka gig gig Habar Walaa isku dhufanaysaa. Marka waxaa la rabaa caqli in la ciyaaro. Odagu baleenu noo degay, baleenkaas baleen waxa weeyaan laga soo shaqeeye waaye. Ujeednaa baleen waa lasoo degay. Xitaa fiiri, intuuna madaxweynuhu uuna madaxweyne noqon ayaa la degay oo la fariistay oo layiri horta Ciise Muuse dekedan sidee uga furfurnaa? Reerkan Ciise Muuse ee dekada ayagu iska leh ee saa u haysta ee ka fuqila ee tan iyo abaarfaarey kusoo dheganaa, horta seen uga fujinaa? War waa inaa xilal horta Habar Awasha ku taxnaa. Siday marka Ciise Muusuu dhahaan, Sacad Muusuu naga fariiso u dhahaan. Haa, markay Sacad Muusuu dhahaan, Ciise Muusuu dhahaan fariiso. Ha, marka reerkan Habar Awal ee dekada leh, ee dekedan iska leh, ee ayagu maalkoodii, adduunkoodii iyo waxoodii geliyey, ee noloshoodiiba tahay, irsaaqadunaba kasoo baxdo Somaliland, sideen uga furfurnaa? Horta waxan waa baleen naloo soo degay. Anigu horena waan uga hadlo, waxaan u dhahay, waxaan idinku yiri odagu waxa xilalkan uu bixinayo only dekada weeyaan. Ogaada, Habar Walay asaabaanala magacaabay, ogayo baa waxaa nala siiyey Habar Jeclooy eedhe, xagee ka baxday Habar Jeclo? Habar Jeclo maxaa laga sameynaya? Adigu waxaa haysataa wax lagaa sasabtee. Habar Jeclo markuu xilalka waaweyn siiyo, muxuu ka sabanaya Habar Jeclo? Habar Jeclo ma baday leedahay? Ma bad u dhisanaa jirta mise dekad u dhisanoo? Bad way leedahay, laakiin dekad u dhisan ma jirto. Habar Jeclo dekad u dhisani ma jirto. Ha, inaad waa maya, waxaan ka wadaa yacni waxaa weeyaan dekadani waa laga sasabanayay, naadir qaali. Ha, waa laga sasabanayay reerka Habar Jecla. Hadda dekad u dhisanoo oo maanta laga sasabtaa ma haystaan. Dekadaa way dhisan tahay, laakiin hadda waxaa geliyey milyan iyo bar, waxaa geliyey Muusa geliyey dekada hadda Xiisi Madh. Dhegeysta, laakiin dekad dhisan maaha, laakiin waa la dhisi rabaa, ma fahanteen? Oo culayskaa laga yeeran rabaa, maaragtay, Berbere laga yeeran, because culayskaa ku badan Berbera. Waa fahanteen oo malaynaya. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, waxaa dee dekadani laka furfuraayay Baleen lii degay ahayd dekada in laka furfuro Ciise Muusuu inay bartaan in maareeye loo soo magacaabi karo dekada, ayna degnaan karaan ayagoon dhibaato samayn oo problem samayn inay joogi karaan. Waxaa baleenka loo soo degay waxa weeyaan, ilmaadareyaal, af cunay xishoo. Hadda warka iskuma taalne, warku iskuma yaalyaala, warku iskuma yaalyaal, warku waa cadyahay. Haa, xilalka ugu wanaagsanaad haysataa, dalka inta ugu fiicneedaad degan tahay, wax problem ma qatid, agaasimahaas waxba kaalama maqna. Haddii ma aragtay shaqaalahaaga aan la burin oo ma aragtay baabuurtaada wax kuu xamaalaysa aan la burin, oo waxaan ku leeyahay de marka baabuurtii xamaalaysa la buriyo oo la cunsuriyeeyo, la yiraahdo kahabar walma soo geli kara xajisaa wax qaadaya, markaas dagaalamay ilmaadreer. Haddii ma aragtay la yiraahdo shaqaalihii baa la burinaya.